Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, war inaan saarnaana ma ahan. Waxaan rabaa doodda inaan ballaarino, laxamada inaan saarno. Yurub xisaabteedu way caddaysatay, waxay dhahday Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahan, ma arkayse, macnihi waqtigiisu wuu dhammaaday. International community-ga kitaabkooda ay la soo baxeen. Xasanna macnihii dhulkii baa la yaraaday, Turkiyu ku ooyey. Turkiga wuxuu yidhi shidaalkii ma ku siiyey, khayraadkii ma ku siiyey, dekadii ma ku siiyey, wax kasta ma ku siiyey, Turkiyo walaalow ila dhimo. Su-aal baan isweydiinaynaa marka: ciidamada Turkiga marka toos ma u dagaalgeli karaan? Colonel Shariifa qad ku jira. Cornele, soo dhowow, idaacadda kusoo dhowow. Xaaladda meeshay marayso waad aragtaa. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, kulli waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaagu wuu dhammaaday, madaxweynena uguma yeerayaan.
Haye.
Turkiya ma difaaci karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ku hayn karaa kursiga? Halo.
Halo.
Ha.
Ha.
Live aa tahay, Cornele, ku soco.
Xasan Sheekh horta waxa waaye musiibaa ku dhacday Xasan Sheekh, laakiin markii shakhsiyan asaga la akriyo waa psychopath, nin isdhexyaacay ama isku dhex jira ama ujeeddo leh, ujeedadiisna ay tahay inuusan maqlinbo wax la yidhaaha logic ama mantiq ama caqli shaqeeya. Caqligiisa waa soo aruuray, waa isa soo xiray, laba shay isku soo xiray: Baydhabo iyo qof iyo cod. Noloshiisa dhan Xasan Sheekh waxaa ka dhex qaylinayso doorasho qof iyo cod iyo Baydhabo. Labadaas waxa u dhexeeyo oo lagu soo toosin karo, lagu daweyn karana waa xabad. Wax war ah ama wax sharaf ah iyo wax karaamo ah oo Xasan Sheekh uu ka shaqaynayo mala. Xafiiskiisa ugu timid Dimauro, maa la dhahaa gabadhan, Laura Di Mauro, warqadda ay X kusoo qortana waxay tiri: "Mr Xasan Sheekh, anoo kuu soo gudbinay." Deni asaga isku meelay dhigtay. 3 bil ka horne President of the Federal Republic ee uu qortay yaan la kulmay, laakiin shalay markay la kulantay waxay kusoo qortay "Mr Xasan Sheekh, His Excellency", waxaas ayaa lagu yidhaahaa. Musiibada marka waxay tahay ma haysto qalinka oo ku dhihi lahay maanta persona non grata tahay, ma eryi karo. Mandate muu haysto oo ku eriya, cid ka dhegaysanaysana ma laha. UN ma ka dhegaysanayo. Kuwa bakbaklaynayna arkaya oo dhahaya waa in la eriya, waa in la eriya. Yaa eryi kare? Dowladda ma jirta meesha, ma eryi kare Xasan, qalinkiisa ma shaqaynayo. Taasaa keentay inay ugu soo qorto Xasan Sheekh iyo Deni inay siman yihiin Twitterka ay soo qorta ama X-ka, iyadoo kuwan canaananaysa ee leh waa in meel la dhigaa arrinkan. Dadka waxay kula ogol yihiin adoo ah sector ka mid ah sectorada mucaaradka. Mashaakilka haysto waa meeshan. Farmaajo waa u dikiyey, mar hore uu dikiyey, wuxuu yidhi maanta libaaxaad tahay sida bisad beri adoo ah, wax walba ha ogolaan.
Waay, laakiin Cornel Shariifow, maantay kulan baa ka dhacay Xalane. Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Maraykanka, Yurub way la kulmeen Siciid Deni, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii ay dhacday, wakhtigiisana uu dhammaaday, sidaasna loo baahan yahay in xukuumad xilgaarsiina la dhiso, isla markaasna Garowe iyo Kismaayo inay ka degayaan. Marka kulankaasi iyo safiiradda Midowga Yurub ee Soomaaliya way soo qortay Xasan Sheekh Maxamuud aanay ku soo qorin madaxweynaha Soomaaliya. Dimuqraadi baana loo baahan yahay, waana in laga heshiiyaa wadar ogol, consensus inay soo qorto. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi?
Ninkii hadalka maqlay, anigu warkaygan kugu soo waaba kugu furi mogte. Nin waxaas ay galayaan hadduu yahay waa fiicnaan lahayd, laakiin ninkii hadalkaas iyo karaamadaas iyo sharaftaas iyo soomaalinimo dhan kale jecleen waay nin kale la hadlayo. Waxayga warkayga fahmadi, haddii la sameeyo, haddii la sameynin, haddii oo dowlad xagga laga dhisay, haddii aanti laga dhisin, waxaasna Xasan Sheekh waxay ugu fadhiyaan ma laha. Xasan Sheekh waxuu isku haystaa inuu yahay isaga ninka fura oo xira Soomaaliya. Waay oo isugu haystaa saas? Lan Xasan Sheekh Waxaas dhan ma daaweeyaan. Xasan Sheekh laba shay aa daaweynaa: beesha caalamka inay soo xirto oo mandaata katura maxkamadda loogu gooyo adduunka ah, waa midda koowaad. Waa taas ester markii laga hadlayo external, internationally. Nationallyna Xasan Sheekh waxaa joojin kara xabadoo loo tuuro Muqdisho. Laakiin wax lagu xumaaday waxa waaye nimanka mucaaradka isku sheegaya, ama Garooba ha tagaan ama Bandheera ha tagaan ama Kismaayo ha tagaan, beesha caalamka waxay u aragtaa fursad ay Soomaaliya kusii dhacdo. Beesha caalamka hadday wax qabanayso dagaalkan oo Baydhabo ku qaaday oo mandatekiisa dhammaaday oo doorasho meesha ka wado guddigiis ka shaqaysiinayo ayay xiri lahayd Xasan Sheekh. Beesha caalamka dadkan kubada ay soo tuuraysaa waa banooliga labaad ay soo tuurayso. Beesha caalamka waxay hadli kartaa ama run u hadli kartaa markay jawaab kulul siiyaan nimanka mucaaradka isku sheegayo, ay gacan ka hadal gaarto. Iyadoo ay gacan ka hadal gaarinna beesha caalamka iska dawareegan lacag badan ee ugu socotaba. Marka Xasan Sheekh ama ha caayaan ama ha ammaanaan, Xasan Sheekh waxaa hakin kara beesha caalamkana xoog u yeeli kara in nimankan doqonnada ah Garoobaan tegayna, Kismaayo tegayna, inay iska dhaafaan sheekada Xamar iyo Baydhabay joogtaay. Meesha wax ka kulleeya beesha caalamka idigu garaawdo. Wada hadal waa dhammaaday bo, dowlad kalaan dhisaynaa, baarlaalaan dhisaynaa, kanaan dhisaynaa. Xasan tuu radinayo waa intaas, waana baabaa Soomaaliya Suudaantii ku baaba'ayso waay, dadaana ka shaqaynayo waxaas.
Waay.
Taas intay gaarinta.
Cornele, Professor Dalxa wuxuu yidhi halka sano oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu raadinayo 30 sano ayuu dib u dhac ku keeni karaa Soomaaliya, sidaasuu yidhi, waana nin guddoomiye baarlamaan soo noqday. Dalxa hadalkiisa maxaa kaaga baxaya?
Fire, halka sano oo Xasan raadinayo 30 sano muu keenayo dib u dhac Soomaaliya. Boqortooyo ku dhisanaa, boqortooyo ku dhisanaa. Macnaha waxa waaye halkaas sano Turkiya waxay soo daabuleynaysaa, adigu wax unbuu dhisanaa halkaas sano. Halkaas sano la siinaayo Xasan Sheekh waa intuu raadinayo. Asaaba afkiisa aaga darsaday tanigan aadamadow la dhahayne waatuu baarlamaanka ka yiri dastuurka wuxuu qorayaa shiri 5 sano inay dowladda sii joogayso. Marka tii ay ku socdaan, adiga isku soo wada duub, isku soo wada duub, meeshaan gacanay u baahan tahay, balaabalaa ma u baahnaa.
Cornele, adoo raalli ah, ma arkayse markii Xasan Yurub iyo reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay ka hor yimaadeen hadda, yacni safiirka Turkiga ayaa u tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirkii hore ee Turkiga Soomaaliya ayaa isagana soo hadlay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu wuu dhammaaday, heshiis lalama geli karo, waa wax kama jiraan dowladdii heshiis la gasha. Intaasi markuu yidhi, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa wuxuu u jawaabay safiirkii hore ee Turkiga Soomaaliya. Jaamac macnihii inuu dhex galo Turkiya arrimaheeda, mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda, hantina meesha way ka taallaa, ma ku qaldan yahay mise uu ku saxan yahay? Maxay ku keeni kartaa?
Fire, ani daraad maxaan ku dhahay? Ninka Turkiya wado ay warka ka dhagaysanayso, safiirka Turkiya ee Xamar jooga iyo Jaamac shiraaka waaye, waxyaalo badanaa ka dhexeeya. Jaamac qalinka Turkiga ninka ugu hayo waa meesha. Jaamac intay dowladda Erdogan joogto wax mala yeelayo, wax mala yeelayo. Laakiin Jaamac maalintay dowladdan Erdogan baxdo, Jaamac Turkiya wixii ka yaala hadda ha kala sii baxo, hadda haddii kala baxo. Safiirka Turkiya 10 qodob oo soo qoray kii hore, 10-ka qodobna waa 10 qodob oo xal ah. Waa ku soo celinaa, Xasan Sheekh xal oo nabadeed iyo hadal ma dhagaysanayo, manan maqlayo, laa asaga, laa Jaamac, laa Fiqi, laa Aadamadoobe, you name it, waxa asaga la socdo dhan. Xasan Sheekh halkaan sana markuu helo, Aadamadoobe kow dilaa, Fiqi oo cunaa, Jaamac isku dayaa inuu shirqoolo. Haddaan kuu sheegaa dadka oo meel oo waxa ugu jira waayo feelka Xasan Sheekh hal sano Turkiga soo u boodboodooya hadda halkan sano wuxuu ku dhisanaa imbaratoria ama boqortooyo ku dhisanaa. Xasan Sheekh deg deg cudurro waxaa jira moogta adiga oo deg deg in lagu daaweeyo u baahan, lanna Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa ICU. ICU ma taqaanido?
Nacam.
ICU maxaa la dhahaa?
Macnihi
Soomaaliya ICU ku jirta. ICU dowlad ku jirta waa ICU waas. Haddii qofka oo daawo deg deg la siinin waa dhimana. Marka ICU qof ku jira waaye dowladda Soomaaliya. ICU na waxay u baahan tahay deg deg. Haddii la degdegi waaye, eber waaye.
Waay.
Eber waaye haddii la degdegi waaye.
Colonel Shariifow, baarlamaanka waxay soo qoreen, baarlamaanka xorta ah, baarlamaanka xilgaarsiintay soo qoreen, waxay cambaareeyeen safiirka Turkiga inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ugu yeeray. Dowladda Turkiga ay toos u cambaareeyeen duulaankii Baydhabo ay ku qaaday, in diyaaradaheeda loo adeegsaday, in ma arkayse hub gaadiidkii qaranka loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo ama macnihii siday u dhigeen khawaariijta, in ma arkayse macnihii loo adeegsaday maamulada in lagu burburiyo. Warqadaasi baarlamaanka 100 ka badan ay soo qoreen saameyn ma yeelan kartaa adduunyada? Ma arkayse hadda macnihii loo bandhigay macno ma samayn kartaa mise ma samayn?
Baarlamaankee qoraa?
Ha?
Baarlamaankee qoraa?
Baarlamaanka Soomaaliya.
Aawe, aawey baarlamaankii?
Waa su'aal.
Idinka meesha le inaan ku warwareegna, meesha le inaan ku warwareegana ma rabna maaha.
Sax.
Yani su-aashaan kuu sheegaya waxay tahay kuwa qoray waa kuwa oo naflacaari ah. Intay jireen maxay u qori waayeen? Baarlamaan ma jiro meesha. Marka maku soo celcelinayna maahno meeshaan marow dhiig Soomaaliya inuu daato dagaal oga ma ihi, laakiin meesha waxaan ka hadlaya waxa waaye aan leeyahay ICU-da ninkan koomada ku jira ma laga soo bixin karo degdeg haddaan loo daaweynin. Daawada degdegana waxa waaye xabadda laisku barowdeeyo.
Waay.
Maanta fursay haystaan qolada mucaaradka. Fursaday haystaan waxay tahay maanta waxay ahayd inay garab u noqdaan reer Mayland ay isku fuliyaan, lanna waa ka xoog badan yihiin hadday fursad ay garab noqdaan. Laakiin ma rabaan kuwan mucaaradka naftooda oo Hawiye u badan yahay, khaa'iniin waa. Waxay rabaan Xasan inuu Mayland u safeeyo, ayaga beri markay kursigii koraan saxan oo jaahiz ama saxan diyaar ahayn hore ka cunaan, inay sii gumaystaan ay rabaan reer Mayland. Caqligooda saasaa ka buuxo. Sheekh Shariif ha noqdo, Cabdishakuur ha noqdo, Khayre ha noqdo, ayagoo dhan waxay rabaan Xasan inuu usii barbaraareeyo Mayland oo u dhameeyo. Laakiin hadday run qabaan oy cadaalad ku hadlayaan, odayaa guri laga bixiyey, islaana lacag hore inay ka baxaan, xabadda ay markaas xaqa kusoo bilaabeen ay daynayna ka bilaabaan ilaa Kaaraan ilaa Villa Soomaaliya ku geyn lahayn. Xasan waa eryan karaan, saacado ma qaadanayso. Laakiin ayaga iyo Xasan heshiis ay ku yihiin arrintaa Mayland inuu Xasan uu sii diyaariyo jikada ugu jiraa. Xasan cunto uu karinoyaa. Haddii uu Xasan ka taga, ninka yimaado biyo ma uu shubaayo. Marka reer Mayland waxaan kula talinaa inay isku duubnaadaan, laa Daarood walaa Hawiye inay sugin, kayaan madax bannaan inay yihiin oy waxooda xuraystaan, ay u dagaalamaan xuquuqdooda. Maanta wixii ka dambeeyna inay iska iloowaan kursigan baarlamaanka, inay usoo taagnaadaan madaxweyne. Waa hadday isxoreeyaan, madaxweyne sandulli ay ku helayaan. Laakiin dagaalkan hadday hakad geliyaan, waa lagu soo kala firaynaa.
Waay.
Hal nin ah Sheekh Shariifa hal mar hadli Baydhabo dagaalkeeda lacageeda samaynooya. War maa ciidan u dirtay hub haysataay? Xasan Cali Khayre ciidan hub haysataay. Ma waqti fiican haystiin Xasan haddii rabtiin inaad ka takhallustiin. Fallaara ileysaa idin muuqda, ileyskaas maa sii nuurisaan. Waxaanay wadaan waxa waaye, waxay wadaan waxa waaye halka shay ay heshiis ku yihiin waaye in gobolkaas ninkii Xasan ka dambeeya xataa inuu asagu taliyo.
Waay.
Iyo laba sar oo Xamarka taalo ay u cabsan wayaan.
Waay. Colonel Shariif, su-aal kale waxay leedahay, doorashadii beenta ahayd ee Baydhabo lagu qabtayna natiijadeedii Waxaa la yidhi waa la hakiyey, 6 bilood inay dib u dhacdaa laga yaabaa ama in lagu celiyo.
Waa la hakiyey.
Sababta maxay tahay?
Waa la hakiyey.
Ma arrintan beesha caalamka, arrinta macnihi Xasan waqtigiisa dhammaaday miyaa? Why, maxaa qaldan?
Maya, waa la hakiyey. Sababta loo hakiyay aan kuu sheega, sababta daradan aan kuu sheegay sababta loo hakinayo. Meel amni darra ka jirto, 99% cod lagu bixiyey, meel oo xabad ka socota, adduunka kaa dhegeysanayaa waay. Meel xabad ka socdaan doorasho ka qabtaani, dadkan gadaal hurdada kasoo toosaa moogtahay inay ceeb dhex fadhiyaan hadda arkeen. Cidda kaa dhegeysanaysa ii sheeg ani. Meel afartii jiha la iska dagaalooyaan doorasho ka qabsada, hal hotel aan iska soo xiri anle waxaan raba samaystay, 99% lagu soo baxayaan dhahay. Gadaal markii adi hadasha aan annaga caytani ay xoogaa isireen, waxaan iskandal aan ugu soo furan. Adi markii lagu dhegeysto wax badan iska saxaan dadka ma ogudo. SMC markay dhegeystaan khubarada meeshaan ka hadlaysa wax ka dhegeysanayaan, dibay isugu noqdaan, wallahi waa runtood, waxa la sheegayo waxaan ma soconayaan. Waxa keenay dhan waa idaacadan hadlayso iyo dadkan khubarada hadlaayo. Marka xoogaa adduunka inay ceeb ka timid ay arkeen. Waa la hakiyey. Waxaa loo hakiyey waxa madaxweynaha jamhuuriyadda ma joogo, mandate ma haysto, baarlamaan mandate ma haysto, guddiga haddii dowladda baxday, ra'iisul wasaaraha baxay, madaxweynaha baxay, guddiga shaqaynaya kee waa ii sheegan oo doorashada wadi karo? Guddiga ninkii soo dhisayba maanta waxaa loogu yeeray Xasan Sheekh inuu Dani lamid yahay, Sheekh Shariif lamid yahay, Cabdicasiis Laftagareen lamid yahay, Qoorqoor lamid yahay. Marka doorasho maba socon karta meeshaas oo kale. Fadaaxa waa scandala kusoo furantay, waa iska gaarsiiyeen xoogaa, waxay yidheen meeshan ceeb kalaa kasoo socota, naga joojiya waxaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow